لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suuratu Yuusuf. Markaa darsigii shalay baynu kole wax ka mida insha Allah ku celin doonaa. Allah wuxuu yihi: yaa saaxibay, aayadima soo laqbayna insha Allah. Yaa saaxibay sijni arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Yaa saaxibay sijni, wuxuu Nebi Yuusuf yiri calayhi asalaam, labada jeelka u saaxiibka ahow, arbaabun wa rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan ayaa khayrun khayr leh, am illaahu mise Allah ayaa khayr leh, Allaha alwaaxidu keliga ah, alqahaaru addoommadiisa waxay darqayaan.
Kii shalay bay leeyihiin shan maxaa ku dhacay kii?
Maa tacbuduuna waxay caabudi maysaan min duunihi xaalu ahaaday Allah ka sokow ilaa asmaa'an, waxay magacyo xaala yihiin mooyaane xaal kale waxay caabudi maysaan. Magacyadaasoo samaytumuuhaa aa ku magacowdeen antum idinka wa aabaa'ukum iyo aabbayaashiin ayaa aalihatan aaliha aa ku magacowdeen. Maa anzala allaahu Allah ma soo dejin bihaa magacyada min sultaanin wax xujo ah Ilaahay ma soo dejin, ay idinkii aabbayaashiin baa iskaga magacaabay aaliho. In ilxukma ay malxukmu xukunka ma aha ilaa lilaahi Allah mooyaane cid kale waxay uma aha uma sugnaa. Xukumkana Ilahay baa iska leh. Amara Allah wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane cid kale inaydan caabudin, sidaasuu Allah waxay amray. Daalika kaasa waxay towxiidka ah oo Ilaahay keyrkii waxa weeyaan laga gaaloobo, Ilaahayna keligii la caabudo. Addiinu alqayimu waa diintii toosnayd. Walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna waxay ma garanayaan. Yaa saaxibay sijni, labada waxay jeelka u saaxiibka ahow, amaa axadukumaa midkiin miyaa, riyadii wuu fasirayaa. Amaa axadukumaa waxay midkiin miyaa, fayasqii wuxuu waraabin doonaa rabbahu ay sayidahu sayidkiisu waxay waraabin doonaa khamran khamri oo la sii dayn doonaa. Wa ama alaakharu kakala miyaa, fa yuslabu waa la daldelayaa, oo fata'kulu tayru shimbirta ayaa cunaysa min ra'si madaxiisa. Qudiya waa la amray alamru arrinka aladii arrinkaasoo fiihi gudihiisa tastaftiyaan ay fatwo weydiineysaan oo xukunkiisa riyada ay weydiineysaan fasiraadeeda waa la xukumo oo laga faaruqay. Halkana waxaan Allah inoogu sheegayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam inuu u fasiray riyadii, waxaweye inuu u fasiray labadii nin oo u tilmaamay midna in lasii dayn doono uu khamriga u shubi doono waxa weeye sayidkiis macnaa boqorkiis, ka kalena waxa weeyaa la deldeli doono oo deetana waxaa la dili doono oo shimbiruhuna ay madaxiisa waxay halkaa ka cuni doonaan. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, wuxuu ku yihi waa la xukumay. Oo marka intaa markuu u sheegay maadaama oo waxa weeyaan mid riyadii mid ay ku xun tahay waxay yahaan waanu iska lahayno maanaan riyo. Markaasuu yihi qudiya alamru, Nabi Yuusuf calayhi salaam waa la xukumiyey arrinka alladii fiihi tastaftiyaan ay weydiineysaan waa laga faaruqa, waa la xukumay, waa dhacayaa. Riyaduna haddii la fasiro waa dhacaysaa. Marka hadday riyo xun tahayna cid looma sheego, hadday waxay riyo wanaagsan tahayna cid wanaagsan oo kuu fasirtaa loo sheega, hadday riyo xun tahayna shantii arrin aynu soo sheegnay marka suuradda bilowgeedii aynu kusoo sheegnay, qofka ayaa la gudboon inuu dhinaca waxa weeyaan uu hurdo waxay iska bedelo, dhinaca bidix inuu saddex jeer candhuuf u tufo, in waxa weeyaan hadduu waxay allahuma salli cala Maxamed in waxay laba ragcadood toosoo tukado. Ashyaadii waxay shantaa ayaynu soo sheegnay. Marka inaanu cid u sheegin oo qariyo waaya.
Nabigu sal slam wuxuu tilmaamay alru'ya calaa rijli taa'ir maa lam tucabar, faidaa cubirat waqacat. Riyadu waxay ku sugan tahay waxa weeyaan shimbir ayay lugtiisa ku sugan tahay inta aan waxay la fasirin, haddii la fasirona waa dhacaysaa. Marka qofka riyo intuu sheego loo fasiro yidhahda waan iska lahaa, sidii baa lagu leeyahay, sidaasaa lagugu fasiray riyadii, arrinkaana waa la xukumay. Wa qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi liladii kii wuxuu ku yidhi danna uu waxay yaqiininayay annahu isagu naajin inuu waxay badbaadayo minhumaa, waxay xaalu labadaa ka mid ahaaday, labada xaal uu ka mid yahay, waxay kii uu u malaynayay inuu waxay badbaadayo, wuxuu ku yidhi udkurnii, waxay iga sheeg sheeg, cinda rabbika, sayidkaaga waxay agtiisa waxay iga sheeg sheeg. Fa ansaahu, waxa ilowsiiyey kii waxay badbaaday, waxa ilowsiiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa ilowsiiyey dikra rabbihi, inuu sayidkiisa agtiisa ka xuso, ay dikra Yuusufa cinda rabbih, inuu Yuusuf waxayaan sayidkiisa agtiisa ka xuso. Waxa weeyaan waxay ilowsiiyey shaydaan ayaa ilowsiiyey Allah. Falabitha fi sijni, falabitha wuxuu ku nagaaday Nebi Yuusuf calayhi salaam fi sijni, waxay jeelkii ayuu ku nagaaday bidca siniin, dhowr waxay sano, dhowr sano ayuu ku nagaaday waxa weeyaan jeelkii. Marka halkana alla wuxuu inoogu tilmaamayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam labadii uu fasiray riyada, kii uu is yidhi waa badbaadayaa, waa meesha ka baxayaa jeelka, ayuu la sii dardaarmay. Wuxuu yidhi war markaad sayidkaagii u tagtay ha ilaawi, isheeg sheeg, xataa nin Yuusuf la yaaho dulmi lagu soo xidhay oo waxay ayaa ku jira jeelka oo nin wanaagsana, marka ha ilaawin buu yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa aayadda sababaha, sababta in la qaataay inay sharci tahay, isagoo yaqiintii Ilaahay qaba oo aan ka tegin Nebi Yuusuf calayhi salaam ayuu haddana waxay sababtii uu meesha kaga bixi lahaa waxay la imanayaa. Marka maaha Nebi Yuusuf calayhi salaam inuu waxa weeyaan sababtii waxa weeyaan imaanshaha uu la imanayo leeyahay sii daa, yaqiin xumo maaha Ilaahay aanu ku kalsoonayn, Ilaahay waa ku kalsoon yahay. Marka ashyaada iyo sababaha in la qaato ayaa aayaddu daliil u tahay, sharcina weeye in sababaha la qaato. Wa qaala almeliku, wa qaala wuxuu yidhi Allah ya almeliku boqorkii. Marka waa ninkii boqorka ahaa ee Masar haystay, maaha ninkii casiiska ahaa ee waxay wasiirka ahaa maaha. Wa qaala almeliku wuxuu yidhi boqorkiiba Allah, innii anigu araa waxaan arkayaa sabca baqaraatin, toddoba waxay sac, toddoba waxay sac ayaan arkayaa oo simaanin shirshiris, toddobadaa sac oo ya'kuluhunna uu cunaayo sabcun toddoba sac oo cijaafun waxay caata ah. Wa sabca sumbulaatin waxaa kaloo arkayaa wa sabca sumbulaatin toddoba waxay sabuul oo khudrin cagaaran wa ukhra ay wa sabca sumbulaatin ukhra ama wa sabca ukhra, iyo toddoba kale, toddoba kale oo waxa weeyaan sabuula ayaan arkayaa oo yaabisaatin waxay qallalaan. Marka waa riyooda boqorkii, waa riyooda. Wuxuu yaa ayuha almalow, waxaweye madaxyaweyntooy ama kooxdiinanow ama akhyaartaay, aftuunii ii fatwooda oo iiga jawaaba fii ru'yaaya ruyadayda, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa waxay ru'yada tacburuuna qaar fasira haddaad tihiin, ay facburuuha waxay ii fasira oo ii sheega ruyadayda. Qaaluu waxay yahayn madaxyaweyntii adqaahu ay haadihii tani adqaahu axlaamin, waa riyo isku dhafan, waa iska qarow, shaytaan iyo nafta xaggiisay ka timayaan. Annagu riyada caadiga u naqaanaa, tani maaha riyo bay yahan, waa riyo iska waxa weeyaan annagu riyadaanu fasirnaa, laakiin axlaamku waa qofku waxay iska manaawaalkay uu nafta iyo shaydaanka ka timaaday iskaga riyoodo. Marka waxay waa axlaam, waliba adqaahu axlaam bayaan, waa riyo iska manaawaalo waxa weeyaan isku dhafan oo waxay aada iska qarweysid. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bita'wiili alaxlaami, wamaa naxnu anaguna ma nihin bicaalimiina waxay qaar waxay garanaya bita'wiili alaxlaami, riyadaa waxa weeyaan iska qarowga ah ee isku dhafan annagu garan mayna bay ahay.
Wa qaala wuxuu yihi aladii kii najaa badbaaday minhumaa xaalu labadii waxay midkood yahay oo ka mid yahay labadii, wadakara walxaal qad dakara uu soo xasuustay bacda ummatin, Nebi Yuusuf uu warkiisii soo xasuustay bacda ummatin waqti dabadeed. Ana aniga ayaa unabi'ukum idiga warramaya bita'wiilihi, manaamka iyo riyada waxay fasiraadeeda, ee fa arsiluuni dira. Oo nin Yuusuf yaa riyada yaqaano jeelka ku jira ii dira. Markaasaa la diray. Yuusuf uu tegay. Yuusufu Yuusufow ayuha sidiiqu, waxay run badanaha ahaw, aftinaa noo fatwad oo noo sheeg fii sabci baqaraatin 7 sac oo simaanin shilshilis oo ya'kuluhunna uu cunaayo sabcun 7 sac oo cijaafun waxa weeye weyd ah oo caata ah, wa sabci sumbulaatin waxaad kaloo noo sheegtaa 7 waxa weeye sabuul oo khudrin cagaaran wa ukhra yaabisaat iyo 7 kale oo waxay engegan waxay noo sheeg waxay qallalan. Lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Lacallii waxaan mudanahay arjicu inaan ula laabto ila annaasi dadka lacallahum yaclamuuna ay likay yaclamuuna si ay u gartaan ayay iyaguna mudan yihiin ee waxay ii sheeg. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yihi tasracuuna waxaa beeranaysaan 7 siniina 7 sano oo da'aban xaala isku xigto ayaa wax beeranaysaan. Famaa xasadtum wixii aa waxay goosataan wixii waxa weeyaan waxay goosataan fadaruuhu waxay daaya, oo wixii waxay aa beerataan waxay daaya, fii sumbulihi waxay u daaya sabuulkeeda waxay u daaya. Ilaa qaliilan in yar mooyaane intaasoo mimaa ta'kuluuna waxaa cunaysaan waxay ah. Uma intaa dabadeed ya'tii waxaa imanaya toddobadaas sano dabadeed waxaa imanaya min bacdi daalika intaa dabadeed waxaa imanaya sabcun shidaadun 7 sano oo abaar ah oo ya'kulna uu cunaayo maa qadamtu toddobadaas sano cunaaya maa qadamtum lahunna wixii aa hore u marsateen ilaa qaliilan in yar mooyaane intaasoo mimaa tuxsinuuna wixii aa kaydsateen waxay ka mid ah. Uma intaa dabadeed ya'tii waxaa imanaya min bacdi daalika intaa dabadeed toddobadaas sano ee abaartaa dabadeed waxaa imanaya caamun sanad baa imanaya, sanadkaasoo fiihi gudihiisa yuqaasu nnaasu dadka roob loo shubaayo oo biyo ay helayaan. Wa fiihi yacsiruuna gudihiisa sanadkaa yacsiruuna ay waxa weeyaan waxay tuujisanayaan waxayaan qudaartooda iyo waxa weeya ay tuujisanayaan. Halkana Allah wuxuu inoogu sheegayaa inuu boqorkiibaa riyooday. Boqorkiiba wuxuu riyooday riyo waxa weeye sabab u noqotay in Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay lasoo furo. Waxaanu ku riyooday 7 sac oo shirshiris oo cunaaya ay cunayaan 7 sac oo caata ah, waa caatada wax cunaya, iyo 7 waxay sabuul oo cagaaran iyo 7 waxa weeyaan sabuul oo waxay qalalan. Marka dadkii uu isugu yeedhay uu wax ku tuhmaayey waxay caaqiladii iyo uu soo ururiyey dadkii akhyaarta isagu u arkaayey u ahaa. Markaasuu waxay ii fatwado ii sheegay riyadayda waxay ii sheegay. Qaaluu adqaafu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Waxay yahaan tani waa riyo isku dhafan waana iska qarowayaan, shaydaankii nafta ayaa ku sheegtay, iska riyo maaha jirta nagu tii aanu fasiri jirnay maahabaya garana mayno. Waxaa xasuustay ninkii jeelka Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa weeyaan ka soo baxay ee jeelka Nebi Yuusuf kaga yimi ee riyada uu fasiray ee soo badbaaday ayaa xasuustay. Ballantii uu la galayna waa ilaaway, waa insaan. Markaasuu wuxuu yidhi aniga waxay dira, anigaa garanaya nin riyada waxay fasiraayo. Waa la diray, Nebi Yuusuf uu tegey. Nebi Yuusuf calayhi salaam riyadii waa fasiray oo wuxuu ku fasiray, ma odhanin, ma canaanan Nebi Yuusuf calayhi salaam akhlaaqdiisa wanaagsaneyd, ninkii ma canaanan, ma odhan waad ilowda, idii fasiri maayo, shardii kuma xidhin, deeqsigu ahaa markiiba waa u fasira. Wuxuu yidhi toddobada waxay sac ee shilshilis toddoba waxay iman doontaa 7 sano Oo waxa weeye barwaaqa ah. Toddobada sac ee waxay caatadaana waxay ka dambayn doonaan 7 sano oo abaara. Marka toddobada waxa weeyaan sabuulka ah ee cagaarana waa toddobada sano ee waxay barwaaqada un weeye. Toddobada waxa weeyaan sabuulka ee engegana waa toddobada waxay abaarta ah ee sano. Saasuu ku fasira riyadii, wuu fasira. Talo kalena wuu siiyey, wuxuu yidhi weliba waxa weeyaan beerta sana toddobada sano ee barwaaqada ah waxay beerta oo beerta waxay aada wax u beerta, beerta aa beerataanna wixii aa goosataan inta yara cunaysaan mooyaan waxa kale sabuulkeeda u daaye, ha ka goosanna, si aa u kaydsataana waxa weeyaan aad toddobada sane abaarta ah aa u isticmaashaan, sidaa yeela. Taladana oos. Marka riyadii waa fasira. Wuxuu kaloo weliba u raaciyey oo Ilaahay u sheegay mucjisada waxay nabinimadiisa muujinaysa. Wuxuu kaloo u raaciyay toddobada sane abaarta inuu ka dambayn doono sanad waxa weeyaan dadka roob loo shubi doono oo biyo heli doonaan. Wa qaala almaliku, wa qaala wuxuu yidhi almaliku, waxay ninkii boqorka ahaa ee Masar oo dhan haystay, innii anigu araa waxaan arkaa, macnaa riyo ku arkaa, sabca baqaraatin, toddoba sac oo simaanin shirshiris, toddobadaa sac oo ya'kuluhunna uu cunaayo sabcun toddoba sac oo cijaafun waxa weeye caata ah, wa sabca sumbulaatin waxaan kaloo arkaa toddoba waxay sabuul oo khudrin cagaaran, wa ukhra yaabisaat iyo toddoba kale oo waxay qallalan oo engegan. Yaa ayuha almala'u waxay madaxyaweyntahay ama akhyaartahay, aftuunii ii sheega. Markaa dadkii caaqilada ah ee madaxda ahaa ayuu waxa weeyaan soo ururiyey. Aftuunii waxay ii sheega, waxay iiga jawaaba, fii ru'yaaya waxay riyadayda, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa waxay riyada tacburuuna qaar fasira haddii aad tihiin, qaar fasira riyada haddii aad tihiin, ay facburuuhaa riyada waxay fasira. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii riyada uu yii fasira, may odhan ma garanayno, laakiin waxay markay garan waayeen bay iskaga sheegeen. Al insaanu caduwu lima jahl, jahl baa layidhi, insaanku cadow buu leeyahay wuxuu garan waayo. May odhan riyadii garan mayne, meel kale u saareen. Qaaluu waxay yahaan adgaafu, ay haadihi tani adgaafu axlaamin, waa riyo waxay isku dhafaan, waa iska qarowday, nafta iyo shaydaan bay ka ahaatayaan, waa axlaam, maaha anagu riyadii aanu fasiri jirna maabay. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bita'wiili alaxlaami bicaalimiin, bita'wiili alaxlaami riyada fasiraadeedana bicaalimiina qaar garanaya. Riyadan aada riyootay iska shaydaan bay xaggiisa ka timi, garan maynaba yaa fasiraadeeda. Wa qaala wuxuu yihi alladii kii najaa badbaaday minhumaa xaalu waxay labadii ka mid yahay oo midkood yahay, wadakara walxaal qad dakara uu soo xasuustay bacda ummatin waxay waqti dabadeed, ummad macnaa waqtin uu soo xasuustay Nebi Yuusuf warkiisii, wuxuu yihi ana aniga unabi'ukum idiga warramaayo bita'wiilihi manaamka iyo riyada fasiraadeeda ee fa arsiluuna idira. Marka waa la diray Nebi Yuusuf calayhi salaam baa loo diray. Yuusufu ayuha sidiiqu, ay yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu kaagan waxay run badanaha ahow, aftinaa noo sheeg fii sabci baqaraatin toddoba waxay sac oo simaanu shirshiris oo ya'kuluhunna uu cunaayo sabcun toddoba sac oo cijaafun waxa weeye. Waxaad kaloo noo sheegtaa famaa xasadtum waxay kii aad goosataan fadaruuhu ka taga fii sumbulihi waxay uga taga sabuushiisa ilaa qaliilan in yar mooyaane, intaasoo mimaa ta'kuluuna waxaa cunaysaan ah. Uma intaada ya'tii waxaa imanaya min bacdi daalika intaa dabadeed toddobadaa sane ee barwaaqadaa dabadeed sabcun shidaadun 7 sano oo abaara ayaa imanaya daran oo ya'kulna waxay cunaaya maa qadamtum lahunna wixii aa hormarsateen 7 sano oo cunaya ayaa imanaya ilaa qaliilan in yar mooyaane, intaasoo mimaa tuxsinuuna wixii waxay aakaydsanayseen waxay ka mid ah.
Uma intaa dabeed ya'tii waxaa imanaya min bacdi daalika, intaa dabadeed 7daa sane abaartaa dabadeed waxaa imanaya caamun sanad yuqaahu nnaasu fiihi, ama fiihi yuqaahu nnaasu, waxay dadku sanadkaa gudihiisa yuqaahu nnaasu, dadku waxay roob iyo biyo loo shubaayo helayaan. Wa fiihi sanadkaa gudihiisana yacsiruuna ay waxa weeyaan ka goos, waxay kaydsanayaan ama ay tuujisanayaan waxa weeyaan wixii waxa weeyaan qudaartoodii waxay ay tuujisanayaan iyo waxa weeya cinabkoodii ay tuujisanayaan. Marka riyadii waa fasir. Wa qaala almeliku wuxuu yihi waxay boqorkii, i'tuunii ii keena bihi, ay alladii cabarahaa, waxay ii keena kii fasiray waxay riyada. Falamaa goortii jaa'ahu uu u yimi waxay Yuusuf alrasuulu, ergadii uu u yimi, ninkii ergada ahaa, qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: irjic laabo, ilaa rabbika sayidkaagi waxay ku laabo, oo fas'alhu weydii, maa muxuu yahay baalu niswati xaalka waxay dumarka muxuu xaalkoodu yahay, allaatii dumarkaasoo qadacna waxay googooyey aydiyahunna gamcahooda waxay jarjaray oo googooyey. Inna rabbii rabbigay oo Allah ah bikaydihinna waxay dhakartooda iyo shirqoolkooda caliimun waa la og oo ogaal badanoo waxay og. Qaala wuxuu yidhi ninkii waxay boqorka ah, maa khadbukunna muxuu shanigiinu iyo arrinkiinu yahay dumar yahow, id waqti raawatunna waxay doonteen Yuusufa Yuusuf can nafsihi naftiisa aa ka doonteen. Qulna waxay yidhahdeen dumarkii, xaasha lilaah, Ilaahay baa ceeb ka hufano ceeb ka dheera, maa calimnaa kumaanaan ogin calayhi korkiisa Nebi Yuusuf min suu'in wax xumaataa waxay kuma ogin. Qaalat imra'atu alcasiizi, qaalat waxay tiri imra'atu alcasiizi, ninkii wasiirka ahaa haweenaydiisii iyo xaaskiisii waxay tiri, al'aana hadda ayaa xasxasha alxaqu xaqii caddaaday oo xaqii muuqday, ana anigaa raawadtuhu doonay can nafsihi naftiisa anigaa ka doonay, wa innahu isaguna Yuusuf la min asaadiqiina kuwa runta sheegayuu ka mid ahaa. Daalika kaas oo ah ictiraafii waxay bidenbii wa kaydi, waxay qirashada aan qiranaayo dembigayga iyo shirqoolkayga aan qiranaayo haabitun wuu sugnaaday, wuxuu u sugnaaday liyaclama si uu ogaado saygaygu iyo ninkaygu annii anigu lam akhunhu inaanan waxay khayaamayn bilghaybi xaal uu iga maqan yahay, si uu ogaado ninkaygu inaanan dee khayaanadii weyneed ku dhicin oo zine aanan ku dhicin. Yuusuf waa doonay laakiin zine kuma dhicin, si uu ogaado ninkaygu. Wa anna Allaha Allahna laa yahdii inaanu hanuunin kayda alkhaa'iniin, dhakarta iyo waxay shirqoolka kuwa khaa'iniinta ah Ilaahay inaanu hanuunin, siduu waxay sidaa waxay u ogaado. Wamaa ubari'u nafsii, wamaa ubari'u waxay tiri anigu ma beri yeelaayo nafsii naftayda oo ka beri yeeli maayo doonistaan waxay Nebi Yuusuf doonay, waxay ka beri yeeli maayo, ay min almuraawadati waalhami waalxirsi ashadiidi iyo waalkaydi fii dalik, doonista aan Nebi Yuusuf doonay iyo hamiga aan ku hamiyey iyo dadaalka aan ku dadaalay iyo shirqoolkii aan shirqoolay naftayda waxay ka baryeeli maayo. Ina annafsa naftu la ammaaratun waa mid amris badan bisuu'i xumaatada ayay amris badan tahay, xumaataday naftu dadka amartaa, ilaa maa raxima rabbii, ay ilaa man raxima rabbii, miduu u naxariistay rabbigay mooyaane naftu waa mid waxay amris badan xumaanta. Ina rabbii rabbigay ghafuurun waa Allaha dhaafista badan raxiimu naxariista badan. Halkana Allah wuxuu inoogu sheegayaa ninkii boqorka ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu riyadiisu fasiray isagoo jeelkii ku jira ee uu ku soo warceliyey ninkii waxa weeyaan uu u diray Wuxuu ninkii boqorka ahaa ii keena. Wa qaala almeliku i'tuunii bih, ii keena buu ninkii waxay riyada fasiray. Waayo wuxuu weydiiyey markii hore raggii wax ku tuhmayo o dhan buu weydiiyey, oo kuwii yidhi de riyadan garan mayna, kuwii yidhiba waa riyo jirta oo maaha, waa fashilmeen. Ilaahayna Nebi Yuusuf calayhi salaam buu muujiyey. Wuxuu yidhi doona waxay ninkii riyadan waxay fasiray. Cid buu u diray. Ninkii ergeyga ahaa markuu u yimi Nebi Yuusuf calayhi salaam, jeelkii ugu yimi, Nebi Yuusuf wuu diiday inuu waxay raaco, wixii ka bixi maayo jeelka. Ninka boqorkaa waxaad soo weydiisaa dumarkii muxuu waxay xaalkoodu ahaaday, dumarkii aniga maxaa laygu xidha, dumarkii waxay gamcahooda jarjarayay, xumaatada iga rabay, haddana weliba sidaa anigana laygu xidhay jeelka, maxay waxay iga rabeen? Ilaa lay sheego lay caddeeyo jeelka ka bixi maayo. Naftiisu doonaya bara yeelayo caqli badnaantiisa iyo dulqaad badnaantiisa ayay ina tusinaysaa. Iskama bixin, isagoo beri abuu rabaayo waxay dembi ka aan shaqo ku lahayn, tuhumkii la tuhmaystana aan waxay shaqo ku lahayn inuu ka baxo jeelka. Markaasuu ma baxaayo, boqorka ku laabo, soo weydii waxa ay dumarku waxa weeyaan ay iga rabeen iyo wixii laygu xidhay. Ninkii waa soo laabtay. Ninkii boqorkaa dumarkii uu isugu yeedhay, waa weydiiyey Yuusuf maxaa waxa weye, maxaa arrinkiinu yahay ay Yuusuf waxay u doonteen? Dumarkii waa qirteen, waxay Ilaahay baa xuma ka nasahan, qulnaa xaasha lilaah maa calimnaa calayhi min suu, Ilahay baa xuma ka dheera, wax ceeba ina kuma ogin bayaan in yar yan badan toonna. Markaa way sheegeen inaan wax xumaan lahayn. Gabadhii ugu weyneeda dhakartay baa dee hadalkii taagan yahay, iyadina waa hadasho, waxay tii qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsih. Waxay tiri haweenaydii ninkii waxay wasiirka ahaa, xaqii waa caddaaday bay tii, hadda anigaana Nebi Yuusuf naftiisa ka doonay, isaguna run buu sheegay. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgayb, sidaana waxaan u qirtay kaasoo qirashadeeda aan qirtay ah waxay dembigeyga waxay wuxuu ku sugnaaday si uu ogaado sayidkayga ninkaygu inaanan waxay khiyaamin oo dee zinadii weyneed aanan ku dhicin, iyo Ilaahay inaan waxay hanuunin dadka waxa weeyaan wax shirqoole ee wax khayaana. Si kastuu wax u xidho wixiisaas ma fulaayo, ma soconaayo, isaguunbuu kusoo laabanaya. Waxay kaloo tii wamaa ubari'u nafsii, naftayda ka bari yeeli maayo doonista aan Nebi Yuusuf doonay, naftiisa waxay aan doonay weliba aan ka bari ka been sheegay markii dambe, waxa weeyaan ka bari noqon maayo. Saasay leedahay, ina anafsa la amaaratun bisuu, naftuna waa mid amris badan xumaanta, waxay amris badan, ilaa maa raxima rabbii, miduu rabbigii waxay u naxariista mooyaane, mid rabbigay u naxariista mooyaane. Marka Ilaahayna halkaasuu Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay ku muujiyey inaanu wax waxay dembiye aanu lahayn. Dumarkii baana afkooda ka qirtay, waxay ka sheegayeen markii hore beenta ka sheegayay ayaa afka ka qirtay. Markaa saasaa lagu soo daayi doonaa oo arki doonaa aayadaha dambe, boqorkaana odhan doona ii soo daayo ii keena. Marka Ilaahay waa bari yeelay Nabi Yuusuf calayhi asalaam. Wa qaala almaliku, waqaala wuxuu yihi almaliku boqorkii i'tuunii ii keena bihi, ay aladii cabarahaa, kii waxay fasiray riyada ii keena. Falamaa goortii jaa'ahu Nabi Yuusuf u yimi alrasuulu, ergeygii loo soo diray markuu u yimi, qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf irjic laabo, ilaa rabbika ay ilaa sayidika, sayidkaagii ku laabo, fas'alhu waxaad weydiisaa maa baalu niswati, maa muxuu yahay baalu niswati, arrinka iyo shacniga waxay dumarku muxuu yahay, allaatii dumarkaasoo qadacna jarjaray oo googooyey aydiyahunna gamcahooda ee lahaa waxay gabadhu waxay kaa doonayso waxayaan u samee, arrinkoodu muxuu ahaaday? Ina rabbii, rabbigay oo Allah ah, bikaydihinna dhakartooda iyo waxay shirqoolkooda caliiman waa Allah ogaalka badane og, Ilahay waa ogyahay. Markaa ninkii waa soo laabtay, waa u sheegay warkii. Qaala wuxuu yidhi boqorkii maa khatbukunna, muxuu yahay arrinkiinu iyo sha'nigiinu dumar yahow, id waqti raawadtunna aad doonteen Yuusufa Yuusuf can nafsihi, naftiisa aad ka doonteen? Qulna waxay yahaen dumarkii xaasha lilaah, waxay yidhaahdeen xaasha lilaah, Ilaahay baa ceeb ka hufano ceeb ka dheer.
Maa calimnaa, kuma ogin, calayhi korkiisa Nebi Yuusuf min suu'in, wax xumaata a kuma ogin. Qaalat imra'atu alcasiizi, waxay tiri, waxay xaaskii iyo gabadhii waxay ninkii casiiska waxay wasiirka ahaa, waxay tiri ee dee markii hore hawsha dhigtay ka been abuuratay Nebi Yuusuf: Alaana, hadda ayaa xashxasha alxaqu, xashxasha hadda ayuu muuqday oo caddaaday bay tiri, alxaqu xaqii. Ana aniga ayaa raawadtuhu doonay can nafsihi, naftiisa ka doonay. Wa inahu isaguna la min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid ahaaday. Daalika kaas oo ah ictiraafkayga aan qirtay dembigayga iyo shirqoolka aan shirqoolay Nebi Yuusuf, haabitun waa sugnaaday. Wuxuu u sugnaaday liyaclama, si uu ogaado waxay sayidkayga ninkaygu, annii anigu lam akhunhu, inaanan khayaanin, bilghaybi, xaalu iga maqan yahay, oo zinadii weyneed aanan ku dhicin, haddii si aanu saa u moodin. Wa ana Allaha, Allahna, laa yahdi, ma hanuuniyo, kayda alkhaa'iniin, dhakarta waxay kuwa waxay khayaamaa waxa Ilaahay ma hanuuniyo. Wamaa ubari'u nafsii, wamaa ubari'u, waxay tii ma bari yeelaayo, nafsii, naftaydana ma bari yeelaayo, kama bari yeelaayo doonista aan Nebi Yuusuf doonay, weliba aan waxa weeye makri ku sameeyo isaga i doonay. Waxa weeyaan ka bariyeeli naftayda, ka bari yeeli maayat ee naftayda waa samaysay sidaa. Ina annafsa, naftu, la ammaaratun, waa mid waxa weeyaan amris badan. Annafs waxay ujeedaa jinsigii nafta ujeedaa. La ammaaratun bisuu, waa mid amris badan xumaanta. Qofka naftiisa xumaantay amartaa, qofka naftiisa xumaantay amartaa. Ilaa maa raxima rabbii, ay ilaa man raxima rabbii, miduu u naxariistay Rabbigay mooyaane. Ina rabbii, Rabbigay, kafuurun, wuxuu ahaaday Allaha dhaafista badan ee raxiimu, naxariista badan. Oo dee Ilaahay baan ka rajaynayaa dembiga aan galay ee Nebi Yuusuf aan ka galay inuu ii dhaafo, ii naxariisto ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Saasay waxay tilmaamaysaa. Halkaa darsigu haynoogu joogo, xilligii salaada taagan. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiy.